Bitcoin toddobaadkan waa laisu ruxooyaa weli. Nimankii iShares ahaa ee dhinaca BlackRock iyo IBIT iyagoo naftigooda iswada kaashanaya, waxaan dareemi karaynaa in jaanis aad u fara badan oo Bitcoin suuqa ay ku shaqshaqanayeen, ay ku mashquulsanaayeen. Qaar aad u fara badan asxaabta qaar Bitcoinkoodii weli xoog looga qaadanaya, qaarna ay taagan yihiin idinkaa laydin annaga nama soo agmari karaysaan in haddana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, vidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba weydiin tahay, goob walbo aad nagala socotaan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Dhinaca markay noqoto xuraanta iyo suuqa toddobaadkan, waxaan dareemi karaynaa in toddobaad adag uu yahay. Toddobaadkii ka horeeyana weli sidii aan ku ballansanay doontii sideedii baa loo ruxayaa. Qolo walbana waxay taagan tahay altcoin ma ka saarana dadkii mise kama aynan saaran weeliskuna. Waxaan dareemi karaynaa market makersku iyaguna jaanis inay raadinayaan, balse haddaanu fiirino bal suuqa 4-ka saace lasoo dhaafay, waxaan dareemi karaynaa isbedelo kala duwan. Kadibna xogaheeni iyo warbixinadeeni kalena gudaha ayaa geli doonaa. Coin aad u fara badan oo jaanis kasoo muuqdaane muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaanse dareemi karaynaa isruxidda iyo kala daasigu doonta in uusan shaqaynayno, dad aad u fara badan culays ay kala kulmayaan. 3.73 trilyan ayaan maraynaa, 3.8% ayuuna lacagta guud ee suuqa ku jirta hoos ay noogu soo dhacday. Laakiin waxaan dareemi karaynaa 113,000 ilaa 107,000 in aan u dhaxayno dhinaca Bitcoinka markay noqoto. Ethereum 3,800, 3,900 ilaa 4,000 ayaan dareemi karaynaa. 24-ka saaca lasoo dhaafay coinan ahaan waxaa jira coinan aad u fara badan oo dhinaca jaanisada dunida AI-da yara bixinayay fursado, oo dhinaca markay noqoto Jane Opera AI-gan ayaan dareemi karaynaa. Coach markay noqoto memecoinkan, memecoin core la yiraahdo isaga dhaftigiisa, iyo waxaan dareemi karaynaa Valcon yaa kaloo la isdhihi karaa dhaqdhaqaaq oo ay lahaayeen. Inta badan waxaan dareemi karaynaa in coinanku 4-ka saaca lasoo dhaafay weli dhaqdhaqaaqyo fiican waysan jirin marka laga tago Jane Opera oo fursad aada u weyn dhinaca markay noqoto trade-ka asxaab aada u fara badan ay ka yara helayeen, oo isaga naftigiisu aan dareemi karayno dunidaas in xaalkeedu uu sidaas yahay. Dhinaca markay noqoto xogaha iyo xaaladaha kala duwan ee suuqa haddaan idinla wadaago, waxaan dareemi karaynaa qaybta ugu muhiimsan waa kambaniga doolarka daabaca ee Federal Reserve Currency-ga, shirkadda doolarka dunida daabacata, madbacadana haysata, sharciyadana u haysata in doolara dunida ay kusoo kordhiso ama ay ka dhinto dabka ay qabadsiiso. Waxay taagan tahay maadaama dhowr bangi ayadu ay si gaara ula xiriiraan marka lacag sameynta ay noqoto iyo in dunida ay lacag kusoo kordhiyaan ama lacag cusub inay sameeyaan, tujaarada iyo bangileyda iskale kambanigan Federal Reserve Currency-gu iyaga ayaa bangiyo gaara hay-adaas kula macaamila. Kadibna lacagaha iyaga marka ay soo dhaafaan oo ay soo dilqaan ayay bangiyada kale iyo shirkadaha kale ee waaweyn ee dunida iyaguna dib mar kale ay u dhahaan annagana haddaan nafaqaysanayna. Laakiin hadda sheekadii waa soo yara dhammaanaysaa. Fedka waxay taagan yihiin in nidaam cusub oo payment ah ay samaynayaan, islamarkaana jaanis weyn u abuureysa in billions cusub waqti hore, iyadoo laga yaabo go-aanka guddiga federaalku inay ogolaadeen in bangi hebel maanta uu ka daysado dhowr bilyan oo dollar, ay qaadan lahayd bil ama asbuucyo in bangiyadii kale federaalku ay xiriir kala lahaayeen in ninkaas ay soo gaarsiiyaan lacagta dirishada laga saarayo. La doonayo nidaam cusub oo payment accounts federaalku lahaanayaan, toosna ula macaamili karaya bangiyada federaalka, cryptana toos usoo aadaya la sameynayo. Tan waa arrin aada u muhiima dhinaca markay noqoto nidaamka paymentiga ee dhinaca markay noqoto kambanigan weyn ee Federal Reserve Currency-ga ka imaanaya. Taas waxa uu jaanis u sameynayaa shirkadahan waaweyn ee iminka stable coinska noo sameeya, sida markay noqoto Tether iyo kambanigan markay noqoto la yirahdo Circle iyo Paxos, in jaanisyo waaweyn ay u heli karayaan in lacagaha stable coinska ay sameynayaan dadka ay u sameynayaan ay awoodi karayaan in toos bangiga dhexe ee Federal Reserve Currency-ga ay toos ula xiriiraan, ama mid kamid a bangiyadu iyaga kambanigan federaalka iska leh in albaabay u furaan oo ay dhahaan: "Bahda reer stable coin, albaabaan idiin furnay." Gaar ahaan waxaa laga yaabaa jaaniska dhinaca markay noqoto Circle oo kambanigan BlackRock ay maalgashigiisa ugu badan iminka gacanta ku hayaan in qayb weyn ay ka qaadanayso doontan dhinac markay noqoto in nidaamkii paymentiga lagula xiriirayay bangiyada gaarka ah iyo bangiga dhexe ee Federal Reserve Currency iskula xiriirayeen la kordhiyo, islamarkaana la taagnaado. Bal arrinka wax weyn ayaa iska bedeli doono, jaanis aad weyn oo dhinaca dunida stable coinska lacag waqti hore suuqa soo geli karto, waqti hore bixi karta. Federal Reserve Currency iyo haddii madbacadda haysatane.
Dhuunteedu ugu xiriiro ladhahayn stepyo fara badan oo soo maro, maalmo iyo toddobaadya soo qaadanee lacagta xagga ka imaanaysa inay inta timaado. Chance aada u weyn ah ayaan dareemi karaynaa in maanta ay la ansixinayo hadalhaynteedu iyo xureynteeduna iminka ay soo bilaabanayso. SEC-tiga oo 150 file oo kala duwan oo dhinaca dunida ETF-ka oo 35 coin oo kala duwan ah 2025-ka laga sugayey inay wada ansixiyaan, qaar fara badan oo kamid ah toddobaadyada fooda nagu soo haayana jawaabuhu ay ugu badnaayeen in la helo. Aan dareemi karaynaa dhinaca markay noqoto daminta guud ee dowladdii waddanka Maraykanka oo dansan una dansan fara isku taagtaaga dhinaca markay noqoto xisbiga Dimuqraadiga iyo nimankii Republicanka ahay in culays ay ka yara keenayso, lagana yaabo in dhinaca markay noqoto ETF yadan 35-ta coin ah, 155-ta company oo kala duwan ay iyagu naftigoodu faylashoodan ay xareysteen, laga yaabo 2026-ka sheekadu inay dib noogu dhacdo ama December aanu aragna bal xaalka wixii iska bedeli doona. Iyo dhinaca markay noqoto November fooda nagu soo haysa. Dhinaca markay noqoto dunida ETF yada, waxaan dareemi karaynaa Bitcoin toddobaadkan waa laisu ruxooyaa weli. Nimankii iShares ahaay ee dhinaca BlackRock iyo IPT iyagoo naftigooda iswada kaashanaya, waxaan dareemi karaynaa in chance aad u fara badan oo Bitcoin suuqa ay ku shaqshaqanayeen ay ku mashquulsanaayeen. Qaar aad u fara badan asxaabta qaar Bitcoinkoodii weli xoog looga qaadanaya, qaarna ay taagan yihiin idinkaa laydinaa annaga nama soo agmari karaysaan. In haddana lacagta soo gelaysa dhinaca markay noqoto dunida ETF ka oon dareemi karayna chance aada u weyn in dunida lacagaha cryptocurrency ay kusoo kordhisay in 4.21 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in toddobaadkan dib mar kale ay usoo gashay dunida dhinaca markay noqoto Bitcoinka dunidiisa dhinaca ETF ka. Sharar aad u kala duwan iyo company aad u kala duwan ayaana waxaan dareemi karaynaa in jaanisadaasi ay helayaan dhinaca markay noqoto gadashada ay gadanayaan coinanka dhinaca markay noqoto Bitcoinka iyo dhinaca dunida ETF ka coinanka ay kala dhaqmayaan. Kambaniyo kadu waa ay kala duwan yihiin, qaarba xamilaad ay haayaan, qaar iyagoo gadanaya ayay haddana iska gadayaan, sida iShares Bitcoin markay noqoto companygan BlackRock trustigooda oo kale aan dareemi karayno in 210.9 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay waxna ka gadeen, waxna ay kasii gateen. Laakiin waxa ay gateen ayaa haddana aada u tiro badan oo 477.19 milyan oo dollarka Maraykanka dhinaca dunida ETF kana wax kasoo gelinayeen, iyagoo waxna gadaya waxna iska sii gadaya aan dhaho ama soo gadanaya ayaana dhaqdhaqaaqyo wadeen. Lakin waxaan dareemi karaynaa lacagta guud ee saddexda afarta bilyan ah in lacag aad u fara badan ay tahay dhinaca markay noqoto dunida ETF ka soo gelideeda marka ay noqonayso. Weli suuqa waxaan dareemi karaynaa in la iska ruxaayo oo dad aada u fara badan culays ay ka yara dareemayaan inay noqoto in coinanka fara badan oo ay haysteen ay isaga baxaan. Lakiin haddana chance aad u waaweyn ayaan ka dareemi karaynaa dhinaca coinanka markay noqoto. Waxaan haddana macquula in afraadka saaca soo socota aan dib mar kale jaaniso u helno, inkastoo haddana buuqa dhinaca markay noqoto arrintii ninkii taagnaa yaa soo firi kare Donald Trump aha iyo odagii Xi Jinping oo taagan nio nio. Waxaan kuu sheegaa, annaga gambar iyo gaxwo inaan isu soo qaadan albaabada isu soo fariisan mayne, wax maka hadalnaa maantoo dhan ma awoodna inaan wada maantoo dhan Twitter aan soo qoro aan dhaho hebelow saawa, hebelow saawa. Laakiin November noo ballana, waxaana jiro culays aad u fara badan oo arrinta dhinaca markay noqoto ciidan qaaliga ah ee diyaaradaha F-16-ka iyo kambaniyadan markay noqoto hubka ee Maraykanka sameeya ay u baahan yihiin oo China gacanta uu ku hayo. Digirtii uu diidan yahay 100% maba idinka gadanayo, 20% ku dhawaad ayaan idinka gadanaya, intii kalena idinka idiin taalla. Dhisida dhinaca markay noqoto bible waxaa fara badanaa jiro oo China iyo Maraykanku isku yara diidan yihiin, laakiin arrinta ugu muhiimsan waa uun ciidan hadda oo buuqeedu banaanka yaallo iyo waxyaaba kale. Laakiin kulanka ayaa aada u muhiima toddobaadkan iyo toddobaadka soo socdana. Waxaan dareemi doonaa culays aad u fara badan dhinaca markay noqoto iska daadsiga dunida dhinaca markay noqoto cryptadana. Waxaan dareemi karaynaa in tradersku dhinaca Wall Street ka imaanaya isku dayayeen dhinaca kambaniyadan ETF yada iyo waxyaabahan sameeyo in janiskaasi dad fara badan ay crypto ka walwalgeliyaan oo coin aad u fara badan ay si qasaba dadka uga qaataan oo ay kalifeen in Bitcoin 103,000 ilaa 102,000 toddobaadkan soo dhaafna ay geeyeen. Laakiin dib mar kale ilaa iyo 15,000 aan kusoo laabanay. Haddana weli waxaan dareemi karaynaa culayska dhinaca markay noqoto Bitcoin oo hadda ay isku dayeen mar kale in ay keenaan 102-dii, dib dambe suuqu waa u diiday. Waxaan dareemi karaynaa in la yidhi isuma soo dhaafi karayno 106 oo derbiga bisha xirnaanshaheedii hore ha noo taagnaado. 106 ayaanu noo ballana ilaa iyo 113, 115-ne. Tradersku Alyoomkooday ka dhacsan karayaan, waana waxaa kalifaya in jaanisyo fara badan iminkaan ka dareemi karayno soo kabsasho dhinaca markay noqoto saacadda. Haddaan fiirino, haddaan 4ta saac fiirino, go-aan qaadasho aada u fiican ayuu ku jiraa oo laga yaabo in 48 saac soo socota dib mar kale asxaabtu ilaa iyo 13,000 iyo ka badanba dhinaca Bitcoinka ay ku heli karayaan. Dhinaca markay noqoto coinankan kale, haddaanu fiirino altcoinska, waxaan dareemi karaynaa WIF oo kale jaaniso dhinaca markay noqoto trade-ka ah ayaa ka jiri karaya, inkastoo 4 saac oo iska gelida uu ku jira. Haddana jaaniso waxaa macquula haddii aad ku hesho eridan 42da, haddii aad 49ka sinteed aad ku hesho, ilaa iyo 58da toddobaadkan aad jaaniso uga heli karayso. Ethereum haddaanu fiirino, isaga naftiisu jaanisa ayaad ka heli karaysaan soo noqoshada markay noqoto muddada 4ta saaca iska gelidu ku jira, laakiin area aada u tiro badan oo ilaa iyo 3700 ilaa 3800 jaanis aad wanaagsan ayaad uga heli karaysaan in dib mar kale doonta halkaasi aad uga soo raacdaan. Asxaabta dhinaca dunida taw saaran, waxaan dareemi karaynaa AI markay noqoto iyo dunidan kale in jaanis aad wanaagsan coinku uu ku jiro, go-aan qaadasho aada u culusna uu 48dii saac lasoo dhaafay areadan ku adkeysanayo coinku inuu ku dhex jiro $3,089. Asxaabtii ka hesha nasiib wacan, toddobaadka soo socda 4000 aadhaha 452 afka hore ayay idintaa Doge oo go-aan adag qaadanayo, xaaladiisuna aad moodo meel dhexaad inuu yahay aan dareemi karayna isaga naftigiisu in toddobaadkan aad dib uga heli karaysaan ilaa iyo 21ka senti haddii areadan hadad kasoo raacdaan janisio oo uu idiin sameeyo. Base isaga naftigiisu janisi ayaad ka heli karaysaan. Waxaad moodaa suuq oo dhan in go-aan qaadasho uu ku wada jiro, laakiin haddana fursaduhu ay kala duwanaan karayaan, waxaana macquul ah ilaa iyo areada 12ka senti in aad ka heli karaysaan. Asxaabtii dhinaca markay noqoto dunidan Aster exchange coinkan ah, doontiisu weli waa hoobasho, culays fara badan ayaana saaran. Waxaana dareemi karaynaa haddii derbigan dhinaca markay noqoto 91da senti ay celiso coinku in fursadaad ka heli karaysaan ilaa iyo dollar iyo 30 senti aad dib mar kale uga heli karaysaan. Memecoinka markay noqoto Pumpcoin ama Pump Fun, asxaabta ku trade garayso, waxaan dareemi karaynaa Pump Fun in jaaniso dhinaca markay noqoto ay ka muuqdaan. Pump USDT ga in ilaa iyo afar dhuruq ilaa iyo saddex dhuruq jaanisya aad ka heli karaysaan. Haddii aanu fiirino BNB, isaga naftigiisu jaanisya ayuu bixinayaa platformyo cusub oo dhinaca Maraykanka, Robinhood iyo Coinbase iyo kuwa kaleba waa lagu soo trade garaynaya. Waxaana dareemi karaynaa 1137 ilaa iyo areada dhinaca markay noqoto 1050ka haddii aad kasoo hesho nasiib wacan. Cardano dagaal aada u baan xaaladoodu ay ka jirto dhinaca blockchainkoodu, walwal aada u fara badan iyo cabsina ka jiro. Haddaanu fiirino dhinaca saacadda markay noqoto, jaanise dhinaca bilaqada saacadda ayaa ka jiro. Haddii aad areadii asxaabtii kusoo heshay center centi aad tahay, nasiib wacan, haljibaarkaadu waa uu soo muuqdaa. Waxaana macquula areada dhinaca markay noqoto 7 5 senti ilaa iyo 10ka senti Cardano in toddobaadkan uu ku adkeysanaya, maadaama kambanida dhinaca Wall Streetka horey coinka u maalgashtay dhinaca bangileydu ay taageen no doontaan waa nalaga doonta, waan iska tegaynaa. Minerska iyo kambanida dhinaca markay noqoto mining rigyada sameynayay iyo communityga dhinaca markay noqoto Cardano ayaa hadda dib isugu soo noqonaya, lagana yaabo in Cardano uu soo rogaal celiya, laakiin gacamihii waaweynaay ee tujaarta ahaa ee awalbo bangiyada dhinaca Maraykanka ka socda ahay ayaa culayska dhinaca markay noqoto lossigii crypto adkeysan kari waayey projectigii inay hor usii wadaan. Waxaana macquula in jaanisi aad ka heli karaysa dhinaca markay noqoto tradeka, waana halis badan yahay. Cardano uu siba uu jiri doonaa minerska, maadaama uu gacanta ugu jiro oo kambani aad u fara badan dhinaca mining rig ay ka maalgashteen oo dad aad u fara badan ay mining pool ku sameynayaan oo ay mining garaynayaan oo koronto ay ku yar baxdo, si buu noolaan doonaa, laakiin jaaniso dhinaca tradeka ayaad kasii heli karaysaan. Intaas ayaan jeclaa dhinaca markay noqoto coinankii xaalka suuqa aynaan idin kula wadaago. Weli waa la iska daadsanayaa. Haddii aad DCA kusii samayn karayso, jaaniso aada u wacan waaye. 2026ka nagu soo aadan, December noo soo muuqato, November cadeeya soo muuqato, waxyaaba aad u fara badan oo janisya ayaa soo jiro. Haddaad fiiriso dhinaca markay noqoto saadaashana, waxaan dareemi karaa in Azizi oo taagan suuqa waxaa laga yaabaa in 30 trilyan ay soo gasho. 3 trilyan aa dhex hordoodha. Haddii 30 trilyan dunida dhinaca crypto ay soo gasho, waxaad dareemi karaysaa inay noqoto bal in la yidhaahdo hebelo he kaale ila gurbi gurbiyaan wacaynaa markaasoo kale on leenahay kaale nala gurbi, beesada waa nagu tira badatee. Cryptona waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado. Like, subscribe, share, adiga bini kaama gadna, annagana wax badan ay naga saacidi karaysaa, hawdkana yaan lagu fogaan.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba.